Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu idiin soo jeedinayaa warkii caalamka oo ka iman doona istuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonle ee warkana waxaa ka mid a kulan warbaahinta ay si wada jira ugu qabteen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dhinaca gobolada bari ee horumarinta iyo nabadeynta iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ay kaga hadleen xaaladda degmada Taleex ee gobolka Sool. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha xukuumaddu oo safar ugu amabaxay dhinaca xarunta waddanka Jabuuti. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo kormeer howleed kusoo maray degmooyinka galbeedka gobolkaasi. Dhinaca waxbarashada iyo weliba gobolka Togdheer dugsiyo lasoo gabagabayay sana dugsiyeedkooda. Wararka caalamka intiisa kalena, dhaqdhaqaaqyada jabadda ah ee la baxay ISIS ayaa waxa ay kusii wajahan yihiin gulufo xoog leh oo ay ku qaadeen magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Ciraaq oo ay hadda sheegeen inay kusii socdaan dhinaca magaalada Baqdaad. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad kula socon doontaan warkayagan. Warkii oo dhan. Kulan si wada jira warbaahinta ay ugu qabteen wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay si adag uga hadleen xaaladda degmada Taleex ee gobolka Sool. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id ay wadajirka ugu qabteen magaalada Hargeysa wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari, xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka tirsan golaha guurtida iyo xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayay kaga hadleen xaaladda guud ee degmada Taleex. Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si adag uga hadlay degmadaasi Taleex oo ka tirsan gobolkaasi Sool.
Haddaan deegaankaa ka soo jeedno, anigu maanta ninkii xuduudka sameeyey waxaa weeye waa awowgaygii labaad, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Koora sameeyey xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya maanta. Awowgay baa gartay oo 130 sannadood ka hor wuxuu gartay in dadka deegaankaasi ay dantoodu ku jirto inay noqdaan deegaanka Somaliland ama wixii la odhan jiray Somaliland Protectorate. Kuwiina cuqdada qaba, Somalilandta aanu rabnaa waa Somaliland la wada leeyahay, waa Somaliland ummadda ka dhexaysa, waa Somaliland qof kasta xuquuqdiisa ka hela, waa Somaliland loo siman yahay. Waxa weeye meesha waxaanu usoo wadnaa waa nabad, waxaanu usoo wadnaa waa barwaaqo, waxaanu usoo wadnaa waa wax wada lahaansho, waxaanu usoo wadnaa in caruurta iyo maatada iyo dalku helaan waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka waramay sida ay dadweynaha ku nool magaalada Taleex ay markasta u soo dhoweeyaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, uguna baaqay shacabkaasi nabadgelyo buuxda.
Kow, qodobka koowaad waxa weeye, horta waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Taleex ee soo dhoweeyey ciidamada. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee aqbalay dadka u yeedhay inay u tagaan. Ta saddexaad waxaan u ducaynayaa nimankaa iskaga tego oon leeyahay mar dambe ha ku soo noqonina. Dadkaasi wuu tashaday, annaguna maanta taladoodaanu tixgelinayna. Waxaanu ka codsanaynaa dadka yaga fidnadii ay dhex dhigeen inaannu ka dhex qaadno oo reer Taleex wixii dhibaato ay iyagu u geysteen iyo boogihii inaannu dhayno ayaa ciidamada qaranku u tegeen. Cid dambe oo aanu uga dulqaadanaynaa inay dadka iyaga afka isu gelisana ma jirto. Ciidanka qaranku wuu fadhiyayaa, xuduudihiisii uu joogaa, cid uu marti uga yahayna ma jirto, ciduu fasax uga qaadanayaana ma jirto. Beesha caalamka, United Nationka, hadday jaamacad carabeed tahay, hadday tahay Midowda Africa, hadday tahay dowladda Etoobiya ee aanu saaxiibka nahay, dhammaantood waxaanu sheegaynaa inay dadkii deegaanka lahaa u yeedheen ciidamada, annaguna aanu sidaa xildhibaanadoodii ku nahay iyo wasiiradoodii, wax dhibaatiina aanay ka dhicin. Cid odhan karta cid baa tagtayna ma jirto. Annagaa geynay ciidanka, nabad buu ku tegey, waayeelkaa u yeedhay, halkaasuu sidaa ku fadhiyayaa. Ciduu cabsi gelinayo, ciduu duulaan ku yahay, ciduu dhibaato u geysanayo, wanaag iyo nabad iyo horumar baanu wadnaa.
Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada Taleex, uguna baaqay dadka colaadda ka horinaya degmadaasi in ay ka daayaan shacabka Somaliland ee ku nool degmadaasi dhibaatada aanay qaadi karin.
Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, aana mas-uulkii dee qaabilsanaa, wasiirkii qaabilsanaa gobolada bariga ee nabadeynta iyo horumarinta labadaba. Dowladda mas-uuliyaddeedu waxa weeye dee dadkeedii iyo degaankeedii inay ilaaliso, inay ammaankooda ka taliso. Markii hadda ay khatar noqotay khalkhal inuu ka dhaco ama dad dambe ay isku laayaan oo la joojin waayo shirarka, waxay noqotay in xukuumaddu ay go'aansato ama dowladdu in ciidankii reer Somaliland oo isku dhafan oo u badan ciidanka Sool, deegaanka Taleex hadday tahay deegaanka meesha la yihahdo Boocame, hadday tahay deegaanka Xudun, hadday tahay deegaanka Ceerigaabo, deegaanka Kadiga, deegaanka Laascaanood gudaheeda, tuulooyinkeeda degmo meelba, iyo ciidanka Somaliland ee kale oo isku dhafan oo weliba ay u badan yihiin ciidanka reer Sool u dhashay, ayay noqotay dadkaa in la badbaadiyo. Amarka xukuumaddu bixisay waxay ahayd wax kasta oo dadkaasi ku badbaadayo qolada siyaasiyiinta ee dee iyagu runtii loo baahnaa inayan waxaan shidin, inayan waxaan uga soo dhoofin dadka, in si badbaado leh oo mug leh dadkaa loo badbaadin, cidda waxba la yeelin.
Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay, uuna soo jeediyey dadka har iyo habeenka u taagan dhibaatada in ay faraha ka qaadaan shacabka Somaliland ay ku qasbayaan nabadgelyo darrada.
Marka ugu horeysa waxaan taaniyad kaliya laaba u dirayaa ciidamada qaranka meel ay joogaanba. Meel cidlaha ma aha Taleex, waana u jiri jirtay, wayna jiraysaa, sidaasayna u taagnaanaysaa. Mashkiladdu haddii aynaan caqli saliima intaan keenno odhan waxa matalan meesha ka maqani waa maxay, yaa talada degaanka leh, hadba nin isoo musaafiroo u yimaada, dabadeedna markay rumirungeedana dabadeedna duurka xulaa, kala fogeyn mooyaane wax isu soo dhaweynuu samaynayaa ma jiro. Weli yacni rajaa laga qabaa in caqligu shaqeeyo, rajaa laga qabaa in safgarad la gaadho. Matalan nooca iyo waxa kale dowladana waa tii dul qaadata. Kuwii u horreeyey xataa waa la ogolaado, wax la yidhi bal haddaan shirka eegno noocu iyo suu eeg yahay, waa la jitaabiyey wixii ka soo baxay, kala fogaanshuhu mandaqadii ku riday, Taleex jabhadu u qaybiyey, intaasunbay sii kordhay, wax kordhay oo kale ma jiraan. Haddana waxaan leenahay iyaga kuwo kalaan hadda daba eryanaynaa ma jiro. Dadka waxaan leenahay war idinkuna orodka badan ka raysta, annaguna ciidan dirid iyo haddii aan laba kuuraya is-abaabul kale iyo kuwaba waa joogeen hore in kuwo kale misla yimaadaan, annaguna aan tacabka ka raysanno, caqligu ha.
Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay weheliyaan wasiirada dibadejinta iyo qorshaynta ayaa waxay u kicitimeen safar shaqo ay ku tegeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Saciid Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ay wehelinayaan wasiirada qorshaynta iyo dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal shaqo ugu kicitimay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ka dhoofay dhabaha diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa intii aanay ka dhoofin garoonka waxaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay mahadii weeye, waxaanu maanta u baxaynaa insha Allahu tacala safar aanu ku tegayno ee dalka Jabuuti, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka dibudejinta iyo aniga. Marka shaqadaasaan u baxaynaa. Waxaan insha Allah Ilahay ka rajeynaya shaqada lagu soo guuleeyo, waana dadkana iyo dalkana waxaan Ilahay subxana wa tacala uga rajeynaya bashbash iyo barwaaqo. Waa mahadsantii.
Warar kale aan idinka hayno gudaha dalkana waxaa ka mid a
Shirweynihii saddexaad ee bahweynta ee Afgarad 3 ayaa maanta kusoo gabagaboobay jawi farxadeed xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa.
Kow, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay lama taabtaan.
In beelaha Arab ay kula noolaadaan hab nabadgelyo beelaha ay ooda wadaagta yihiin. In beelaha ay nabadgelyada ilaaliyaan meel kasta oo ay beeshu degantay, bariga, galbeed, hawd iyo waqooyi. In beelaha ay tixgeliyaan isdhexgalka bulshada iyo wada noolaanshaha guud. In guddiga guud ee shirka beelaha lagu magacaabay oo ah guddi horumarineed ay ahaan doonto mid la shaqaysa madax dhaqameedka iyo xubnaha dowladda kaga jira iyo cid kale oo danaha beesha la xidhiidho. In xiriir joogtaa beelaha kala yeeshaan xaaladaha ka jira deegaamada ay beesha Arab degaan.
Dhinaca kale waxaa soo gaadhay wafdi culus oo aad u ballaaran oo cuqaal, salaadiin, waxgarad, isamo iyo oo madax dhaqameedyada Somaliland oo boqolaal gaadhaya, kuwaasoo lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan. Waxa aanay ka hadleen goobahaasi madasha. Ugu horrayntii waxaa shirkaasi furay Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo si diiran u soo dhoweeyey. Salaadiinta ayaa ku bogaadisay nabadgelyada iyo qiimaha iyo sharafta ay u leeyihiin baxweynta ku dhaqan xarunta gobolka ee ka kala yimid dalkaasi, sida qiimaha loogu dhammaaday shirkaasi, halka ay ku dhawaaqeen salaadiin kale waxqabadka iyo isbarbartaagga ay ka go'an tahay Somaliland ee gobolka Hawd. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ku dhawaaqay 100 geela inuu kaga qaybgeli doono waxqabadka gobolka Hawd. Waxaa goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd. Shirkaasi ayaa waxaa laga dareemayaa jawigaasi farxadda leh iyo asaafgarad oo maanta uu
Sharaf baa nagu mudantiin. Waa waxaanu filaynay inaa hagarla'aan caawa uga soo qayb gashaan ayadoon cididinka maqnayn. Ilaahayna waxaan ka baryaa sida khayr kale inuu Ilaahayna waafajiyo. Beeruhu cidna kamay tashan, cidna lama ciday ka tashatay oo aaway ka tashatay ma jirto, ciday ka tashatay ma jirto. Beeruhu waxa weeyaan waxaan ku soo noqon.
Ahayo idinkaan idin hadli jiray oo xukuumaddan la hadli jiray oo afka waxaan ku hadli jiray gobolka iyo marmarka beelaha ay joogaan, beelaha gobolka ka tirsanayba mid walba meel markeeda beeshaan ayaan u hadli jiray. Laakiin dee maanta xukuumaddii baan ka joogaa, beeshiina way shiraysaa. Marka runtii aniga oo madaxweynihii wakiilka ah, wakiilkii madaxweyne maanta ah oo afkii dowladda ku hadlaya, waxaan runtii soo dhawaynayaa go'aanada beeshu ay gaadhay ayaanu soo dhawaynaynaa. Runtii xukuumad ahaan waa qaadanaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Ma kuma hadlayo balasaab ahaan, laakiin xukuumaddii baan matelayaa. Runtii xukuumaddu waa la shaqaynaysaa beesha, go'aamada gaadhayna waa soo dhaweynayaan gacmo.
Kolkan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qaranka halkan nagu marti qaaday ee sharafta mudan ee qiimaha leh.
Arrinka waddada, guddoomiyaha waddooyinka Hawdka, waxaad iga guddoontaa 100 awr oo kaga qayb gelayo shirka.
Hawd nahay saba wanaag iyo cadaada waa gobolka Hawd, waa gobolka Hawd wey. Waxaan dee inaga yara dhiman xuduudiyo taana waynu hagaajinaynaa haddii Ilahay idhaa. Waxaan kaga baxay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna garansiiyey inaynu shirkan isugu nimaadno oo aynu halkan ku kulanno ayaa mahadle. Aad iyo aad ayaan intii ku deeqday ee waddada ugu deeqday, waxtar ha yaraado ha badnaado, intii ku deeqday ee beela ahayd, intii ashkhaasta ahayd, dhammaantood waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Allah idiin siyaadiyo.
ku dhammaaday. Sida oo kale waxaa noo fududaysay adeega internetka shirkadda Somtel ee wadaniga. Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka xarunta Balligubadle.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu kormeer howleed ku soo kala maray degmooyinka galbeedka ee gobolka Saaxil, sidoo ku warramayo Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku maraayey qaar ka mid ah deegaanada dhinaca galbeed iyo koonfureed ee gobolka Saaxil, iyadoo uu deegaanada uu soo maray gudoomiyaha iyo wafdigiisu ay ka mid ahaayeen degmooyinka Madheera, Godaweyn, Sheekh iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyagoo halkaasina kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiinta iyo maamulka deegaanadaasi, madax dhaqameedyada iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay socdaalka ku maraayeen.
Iyadoo ujeeddada socdaalka guddoomiyaha iyo wafdigiisuna ay ahayd sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen xaaladda deegaanadaasi, isla markaasina la isugu xidhi lahaa maamulka gobolka iyo deegaanadaasi kala duwan, maadaama uu guddoomiyaha gobolka Saaxil uu xilkaasi ku cusub yahay. Waxaa guddoomiyaha socdaalkiisa ku wehelinayey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, waxbarashada iyo mas'uuliyiin kale.
Socdaal ku nimi halkan Gacanlibaax. Run ahaantii aad iyo aad bay farxad saaka nuugu tahay in guddoomiye cusbaa aanu ku soo dhoweynay degmada saakana yimi buurta.
Anigu waan raacinaya horta marka hore wixii waxqabada ee naloo qabtay ee imika kan aan ku jirno oo kale ah waxa qabatay dee dowladda ama xukuumaddan imika joogta. Waa iskuulka sare, waa dhakhtarkan oo la ballaadhiyey. Waxa waxqabada ee hore ee naloo qabtay Ilaah baa mahadle, horta waa ka mahad celinayna marka hore.
Waxaan leeyahay anigu wax badan buu noo qabtay hooyada iyo dhallaanka. Cabdiraxiim baa ka fadhiya caafimaadka, hooyadaydu halkan bay ku dhiig bixi jirta. Intii dowladdaas ay haysatay dee hooyo 1% dee dar Ilaahay u dhimataan arag.
Waxaana guddoomiyaha iyo mas'uuliyiintaasi socdaalka ku wehelinaya ay hadallo kala duwan uga jeediyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Godoweyn oo ka mid ah deegaanadaasi ay socdaalka ka maraayeen, ugana mahadnaqay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Marka caafimaadka gobolka Saaxil jiidan annaga waxaanu ku leenahay laba xarumood oo ah Gooda Weyn oo ah heerka saddexaad ee caafimaadka. Marka anagu waxaan rajayn doonaa wasaarad caafimaadka ahaan inaanu biyo fadhiisinka qorshaha ugu darno sanadkan soo socda haddii la idhaa.
Annaga waxaa noo qorshaysanaya sanadkan imika akhirkiisa inaanu extension laba fasala. Iskuulkani aad buu uga wanaagsan yahay iskuullada kale jiidan, waayo tusaale ahaan markaad imika Dirimaraa tagto aad buu uga fiican yahay, 80 arday baa dhigta.
Tiimkayagan wada soconnaay waxaan ugu talagalnay oo safarkayga ku eekaa inaan jiidan ilaa iyo aanu xaggaa Sheekh kaga baxayno haddaa la yidhaaho, basically intani galbeedka inaanu bal hadda xaaladeeda nololeed aan aragno.
Guddoomiyaha iyo wafdigiisu intii ay ku guda jireen safarkaasi ay ku maraayeen deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu socdaal ku tegey buurta taariikhiga ah ee Gacanlibaax, halkaasi oo uu kormeer ku sameeyey goobtaasi iyo aasaarta qadiimiga ah ay leedahay iyo qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale qaybaha lagu kaydiyo dhirta, isagoo halkaasina dhir ku beeray guddoomiyaha iyo wafdigiisu. Waxaana ay sidoo kale kula kulmeen arday ka socotay jaamacadda Hargeysa University qaybteeda deegaanka, oo ay halkaasi guddoomiyaha iyo ardaydu ay kulan ku qaateen, islamarkaasina ay isku barteen, kana warramay buurtan iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib guddoomiyaha iyo wafdiga uu hoggaaminaya ayaa waxay u soo kicitimeen dhinaca degmada Sheekh, iyagoo socdaalkoodaasi ku soo gabagabeeyey magaalada Sheekh. Safarkani ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee guddoomiyaha gobolka Saaxil uu ku soo maro qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Saaxil, isagoo hore u tegey magaalada Xagal. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Gacan Libaax, Go'da Weyn.
Guddiga dhismaha jidka Dowgacad ee waqooyiga Hargeysa ayaa deeq lacageed waxa ay ka heleen dadka iyagu howlahaasi sida tabaruca uga qayb qaadanaya. Axmed Xuseen Warsame ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah shacbiga Somaliland ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey guddiga dibudhiska jidka Dawga Cad ee isku xidha magaalada Hargeysa ilaa xeebaha waqooyiga iyo galbeedka Somaliland. Deeqdan lacageed oo gaadhaysa $8,302 ayaa shacbigan ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan jidkani. Geesta kalena, guddiga dhismaha jidka Dawga Cad ayaa waxa ay sheegeen in wejiga dambe ee jidka la bilaabi doono bisha Rabadaan ee nagu soo aadan gudaheeda. Sidaasi awgeed waxa ay guddigu ugu baaqeen bulshada Somaliland in ay guntiga dhiisha ay isaga dhigaan, soona ururiyaan wixii taakula ah ee ay hawshan samafalka ah ku biirin karaan sidii ay horeba ugu huri jireen. Kulanka lagu shaacinayay deeqdan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xawaareeye, Axmed Warsame Siciid iyo guddoomiyaha guddiga wanaag farista Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah, kuwaasi oo dhammaantoodba ka tirsan guddiga dhismaha jidka Dawgacad. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Dadka dadaalkaa galay ee arrintaa ka shaqeeyey waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dumarka. Lacagtana saddex meelood marka loo qaybiyo laba dumarkaa bixiyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaanan leeyahay dadka meel kastaba ha joogeene, wuu og yahay dadku, wuu ka dheragsan yahay hawshan. Waxaan leeyahay ha ilaabina.
Waxaanu imika u diyaarnahay inaanu bilowno qaybtii kale ee waddada tii hore aanu dhammaystirnay. Waxaanu ku talagelaynaa amba waxaanu filanaya inaynu wax nala qabtaanna waxa weeyaan dadka iyaga Gudaha iyo dabadaba jooga.
Marka insha Allahu tacaala ha ka caajisina, khayr Allah idin siiyo. Bishan Ramadaanna dadaala, zakada way ku baxaysaa meeshaas. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu idin barakeeyo xoolihiina, naftiina idin barakeeyo, maalka idin barakeeyo, cimriga Allah idin barakeeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey qaadhaanka lacageed guddoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dawgacad, Cabdilqaadir Xaashi Cilmi.
Qofka u horreeya waxa weeye Xuseen Faarax Warsame, wuxuu inoo soo diray $100. Qofka ku xigaa waxayaan Axmed Yuusuf Saciid, wuxuu inoo soo diray $200. Qofka ku xigaa waxa weeye Faadumo Sheekh Maxamed, waxay inoo soo dirtay 142 iyo 85 fils. Qofka kusii xigaa waxa weeye Faadumo Kabadhe, Alla naxariista, oo geeriyootay. Dahabkii ay lahayd ayaa la iibiyey, waxaa la inaga siiyey innaga $800. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Qofka kale ku xigaa waxa weeye Amaal Maxamuud Axmed oo Riyaad joogta, waxay soo dirtay $4,010. Qolooyinkeenii UK joogtay, hay-addii EAD Bristol inta joogta, waxay soo direen $3,050 oo ka harsanaa xisaabihii hore.
Dhismaha jidkan Dawgacad ayaa muddo soo socday, waxaana iska kaashanaya guddiga dhismaha jidkan iyo shacbiga Somaliland guud ahaan, iyada oo hawsha dhismihiisuna iminka ay meel aada wanaagsan marayso.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada madaxa gobolka Togdheer Burco ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu soo gunaanadayy sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiga Faarax Cumar ee magaalada Burco oo isagu dhammaaday. Waxaa ka warramaya Cabdisaar Cabdilaahi.
Xildhibaanadan golaha deegaanka ee degmada Burco munaasabadan ay ka qayb galeen ayaa waxay ahayd guud ahaanba mid lagu soo gunaanadayay waxbarashadii sanad dugsiyeedkii 2013-ka ilaa 2014-ka ee dugsiga hoose dhexe ee Faarax Omar ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Siciid Naasir Cabdi Ismaaciil, waxaana uu ku dheeraaday maraaxiishii kala duwanaa ee dugsigani soo maray, isagoo xilligan tilmaamay in dugsigan uu marayo guul kadib markii ay arday aada u tiro badan ay ka baxday fasalka sideedaad islamarkaana ay u gudbeen dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Burco. Xildhibaanada munaasabadan kasoo qayb gala oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen, xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo xildhibaan Khadar ayaa iyaguna waxa ay ka sinaayeen dareenka ku wajahan boogaadinta iyo yididiila ku abuurka ardaydan.
Dee kolley macallinku in badan soo shaqaynayey oo ardada soo hayey. Marka labadaa bilood waxaa loo baahan yahay waalidiintu inay gacanta ku qabtaan si aan ardaygii oo aan wixii u masaxmin.
Waxbarashaduna ma aha inay noqoto baayac mushtari. Macalinka iyo maamulka waxaan kula daardaarmaya manhajka la dhigaya inuu noqdo manhajka Somaliland ee siyaasadda Somaliland taabacsan.
Odayaal, culimo awdiin, aqoon yahano iyo sidoo kale macalimiin iyo arday ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana ay tilmaameen inay guud ahaanba la shaqayn doonaan maamulka dugsigaasi.
Waxa weeye dugsiga wuxuu sitaa magac weyn, Faarax Oomaar. Dugsigan hoose dhexe wuxuu sitaa magac weyn, waa magacii halgamaagii.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa abaalgudyo lagu guddoonsiiyey cid kastoo kaalin muuqata ka qaadatay horumarka dugsiga Faarax Omar ee magaalada Burco. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka gobolada.
Xaflad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Yuusuf Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Cismaan Quule oo ay soo doorteen deegaanada galbeedka Oodweyne kadib markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay jiif caaqilkii hore ee beeshaasi. Waxaana maanta munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo loogu qabtay tuulada Mureec oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, taasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska, aqoon-yahan, waxgarad iyo madax dhaqameed tiro badan. Waxaana ugu horrayntii munaasabadaasi caleemasaarka jiif caaqilka cusub ka hadlay Caaqil Maxamuud Haybe.
Waxa weeye waa jiif caaqil saddex awow ah, waa saddex jiif caaqil oo isku xigay weeye, waa hiddo weeyaan. Waxaa la yidhi waxa abeesa leedahay ilmaheeduna leh.
Jiif Caaqil Mataan Xaaji Xuseen, Caaqil Jaamac Cali Nuur, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, brofesoro iyo waxgarad tiro badan ayaa iyaguna halkaasi hadallo duco iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey, islamarkaana jiif caaqilka cusub Ilaahay uga baryey inuu Ilaahay ku asturo xilkan cusub ee loo igmaday. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Ure, maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo xildhibaan Xuseen Ismaaciil Beyle oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa iyaguna ballan qaaday inay la shaqayn doonaan jiif caaqilka cusub ee maanta ku soo biiray madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh.
Inuu jiif caaqilkan cusub Ilaahay tuso hoggaanka suuban, hannaanka Iyo sukaynista beelaha Oodweyn oo dhan, insha Allah.
Yuusuf intii uu aabbihii bukayba, maanta ma aha kow, intuu aabbihii bukayba jiifnimada waa ku shaqaynayey. Warqaddiisuna iyo faylkiisuna faylkii aabbihii bay gashay. Reerkan sidan isu soo abaabulay ee sidan khilaafla'ida ku yimina aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Cusub insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa inuu ka sii ambaqaado halkii oo uu noqdo jiif nabadeed, jiif ka howlgala horumarka gobolka, jiif nabadgelyada ka qayb qaata.
Gebagabadii jiif caaqilka cusub ee maanta la caleema saaray, Jiif Caaqil Yuusuf Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Cismaan Quule, oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday inay ugu duceeyaan xilkan cusub ee maanta la saaray, islamarkaana ballan qaaday inuu bulshada ugu shaqayn doono si sinaan iyo cadaalad ah.
Dadweynaha sharafta leh ee i soo doortay marka u horraysa ha igu duceeyaan xilka Ilaahay igu asturo. Dadweynaha waxaan u sheegayaa dadka waxa ugu wanaagsan cadaalad, inaan cadaalad ugu shaqeeyaa baan u sheegayaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Oodweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa muuqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Wararka caalamka intiisa kalena waxaa stuudiyahayaga magaalada Stockholm ee dalka Sweden ka soo jeedinaya waryahayaga Cabdikariim Dalmar. Ku soo dhawow, Cabdikariim.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haatana qeybo kamida wararkii dibadda. Dagaaladii aadka u xooga badnaa ee ka socday wadanka Ciraaq ayaa haatan waxaa la sheegay xoogaga markaa ka dagaalamaya waqooyiga isla markaana Suniyiinta ahi inay haatan ay ku guuleysteen magaalooyin aada u tiro badan in ay ka qabsadeen ciidamada milatariga wadanka Ciraaq. Xukuumadda wadanka Ciraaq ayaa adweynaha ka dalbatay in markaa gargaar milatari lala soo gaadho si aan markaa xoogagaasi aanay usoo gelin magaalada Baqdaad, oo la sheegay haatan in sahankooda uu soo gaadhay magaalada Baqdaad, iyadoo dagaalo goosgoosi ay markaa ka bilaabmeen meel aan ka fogeyn magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq. Dagaalkan kasoo cusboonaaday wadanka Ciraaq ayaa waxa uu naxdin iyo argagax ka abuuray guud ahaan dunida reer galbeedka, iyadoo loo malaynaya in ay xoogaga markaa Islaamiyiintu ay isku urursan doonaan dalka Ciraaq, taasoo laga cabsi qaba markaa in ay bilaabmato dagaal aada u xoog badan oo dhex mara xoogaga reer galbeedka iyo xoogaga markaa ka dagaalamaya wadanka Ciraaq, oo la sheegay in ay awood milatari oo aada u xoog badan ay leeyihiin. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay islamarkaana dhex maray ciidamada milatariga Ciraaq, sidoo kale xoogagan ka dagaalamaya waqooyiga Ciraaq, ayaa waxaa la sheegay in ay dad aada u tiro badan oo rayidihii ay ku naf waayeen, iyadoo la sheegay dhinaca kalena ciidamada milatariga wadanka Ciraaq in ay iska caabiyi waayeen islamarkaana ay iska difaaci kari waayeen weerarada xoogaga Islaamiyiinta ah kaga imanaya ee wadanka Ciraaq. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa ku tilmaamay dagaalkan kasoo cusboonaaday wadanka Ciraaq inuu markaa uu salka ku hayo dagaal diimeed markaa ka qarxay guud ahaan Bariga Dhexe, iyadoo dagaal noocan oo kale oo haatan uu ka socdo wadanka ay dariska yihiin wadanka Ciraaq ee wadanka Suuriya. Dagaaladan ugu dambeeyey ee ka qarxay wadanka Ciraaq ayaa waxaa la sheegay in ka badan 2 milyan oo ruux markaa inay guryahooda ay ka qaxeen, iyadoo laga cabsi qabo haddii dagaalku uu soo gaadho magaalada Baqdaad in ay markaa qaxoontigu ay ka tiro badan doonaan tiradan hadda ay yihiin, taasoo haatan hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay isu diyaarinayso qaxoonti fara badan oo reer Ciraaqa markaa in ay ku qaabilaan dalalka dariska ah, haddii aan markaa dhibaatada iyo dagaalada haatan kasoo cusboonaaday Ciraaq aan markaa waanwaan siyaasadeed aan laga gaadhin. Wadanka Brazilna waxaa si rasmiya looga furay tartanka kubadda cagta caalamka oo ka socda guud ahaan dalka Brazil. Dalal lagu qiyaasay 32 dal ayaa waxa ay ka qayb qaateen islamarkaana ay ku loolamayaan horyaalka kubadda cagta ee caalamka, taasoo markaa Brazil ay noqonayso dal aada u ballaaran oo markaa martigeliyey sanadkan 2014 in markaa wadankooda lagu qabto tartanka kubadda cagta ee adduunka. Taageerayaasha kooxaha ayaa waxa ay ku qulqulayaan magaalada Rio de Janeiro iyo magaalooyinka waaweyn ee uu ka dhici doono koobka kubadda cagta adduunka oo sanadkan markaa lagu qabanayo wadanka Brazil. Ammaanka goobaha uu ka dhacayo tartanku ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo wadanka Brazil ay ballan qaadeen sanadkan in ay soo bandhigi doonaan wacdare aan hore loo arag, iyago oo ku tilmaamay inay farxad weyn ay u tahay guud ahaan shacabka reer Brazil in ay markaa martigeliyaan tartanka kubadda cagta ee adduunka. Wararka Afrikana waxaa kamid a dalalka Ruwanda iyo wadanka Congo oo la sheegay in ay dagaalo aada u xoog badan ay ku dhex mareen xuduudaha ay labada dal ay leeyihiin. In ka badan shan askari oo u dhashay wadanka Congo ayaa waxaa la sheegay in markaa ay ku dhinteen rasaas ay iswadaarsadeen labada dhinac, taasoo labada dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo inuu markaa isaga uu dagaalka uu bilaabay.
Kooxaha Koonfurta Suudaanna waxa ay shaaca ka qaadeen in ay soo dhisi doonaan dowlad wadaaga kadib markii ay heshiis kusoo afjareen colaadii ka taagneed wadanka Koonfurta Suudaan, heshiis kaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Dagaaladii sokeeye ee ka qarxay wadanka Koonfurta Suudaan Disembar sanadkii hore ayaa waxaa la sheegay ilaa iyo 100,000 oo ruux in ay ku dhinteen, iyadoo la sheegay in ka badan 2 milyan oo ruuxna in ay markaa ay ka qaxeen guryahoodii, taasoo ahaa dagaalkii sokeeye ee ugu xumaa ee ka dhacay wadanka Koonfurta Suudaan tan iyo intii ay xornimadooda ay ka qaateen wadanka Suudaan. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa Central Stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdikariin Dalmar oo wararka caalamka qaar ka mid a kasoo jeediyay stuudiyaha magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Warkii caalamka oo aad kala socoteen muqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaa ku eg. Warkan warka xiga haddii Allah awoodi leh ogolaado intaan ku kulmi doono, dhammaantayaba aniga iyo intii kala qayb gashay warka waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.